Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay dal iyo dibad meel walba kala joogtiin. Waa aniga, waa Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Waa idin salaamay marka koowaad iyo marka labaad. Walaalayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Channelkan taa ku cusub, walaalayaal, subscribe-ta, like-ta ha igala baqiilin, ma fahantay? Adigoo raali gacmo furan kusoo dhawow 1001 jeer. Saaka maxaa noo hayaa, asxaabay? Saaka waxaa noo hayaa quraac yaroo iska simple oo fudud oo aan ku dhibayn, hataa carruurta siin karto, adiga naftarkaaga cuni karto, maadaama aad mashquul hawsha guriga kugu badan tahay, hal yaro aan ku dhibayn inaad suubsanaysa, ma fahanteen? Marka asxaabay, soo kaca, ana kiciya, soo baxa. Waxay ahaato jikada hadda joognaa, jikadan clean gareynaya because saaka aniga hantida iima joogto, weelashan iska dhaqaya, iska clean gareynaya. Quraac yaroo easy aan iska soo tuurnaynaa, liin yaroo macaan aan iska kars aan miiranayna because ani ma jecli subaxii inaan shaah cabo, fruitkaas inaan shiitaan jeclahay. Marka saaka cabitaankeena waa liin macaan, ma fahantiin? Kusoo dhawaada. Inkasta kan raali noqdo, videoga maanta waxaan ku furay orodaan ku furay because aad iyo aad u dheer yahay, qof dulqaad u loo daawan karo malahan. Anaa dulqaad u lahaan waaye, duwaye oo daawa fiirsanaya, ma fahantiin? Marka asxaabay, soo dhawaada 1001 jeer. Waxaan idinka codsanayaa like, subscribe mar labaad inayna idinka iloobin oo ay share gareysaan, ma fahantiin? Marka asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Quraacdeena yareed, hawsheena yareed, gurigeena yaraa iska barakeysanayna, iska dhex mushaaxayna. Ana Sabti iyo Axad unbaan weel cid u dhaqaa, inta kaleeto Ilaahay ii daayo. Naagaa ii joogto saacideyso dhanka guriga, hawsha guriga iga saacideyso, ma fahanteen? Maadaama qof culus aan iskuma keeni kari hawsha guriga, jikadii isku keeni kari waxaasoo dhan. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo wada barakeeyo, hanoo wada barakeeyo awlaada. Soo dhawaada mar labaad. Jikada meeshaan wax ku qabsado dhan aan clean garanaya. Marka saas ogaada asxaabteyda, meeshaan iska clean garanaya, kaamirada wajigana ii qabatay, iska dulqaata. Insha Allah markuu Ilaahay noo dib u kala keenaa, kaamirada kasoo hor muuqan doonay. Hadda iga taalaa, ma fahantiin? Anoo usta taagayna meesha soo dhex fariisto ma rabi. Nunayda yarada dhex balaqsanaysaa jikada, iska raali noqda. Ayadana subaxii dhinaca jikada hawsha ay dhinac ka qabataa subaxii markay soo kacdo, maadaama anayada guriga aan ku nahay, aniga dhanka hoose, dhanka hawsha iga saacideysaa. Waa gabar maahan oo markay weynaato ayada naftirkeeda u baahanta inay hawsha dhinac ka qabatay. Marka waa inaad sii barbarataa. Marka hadda jeegaas ama galaaskaas ama balka cabitaanka lagu shubo waxa u taqaanteen baan dhaqayo, liinta yareedan ku shubanaya. Liinta already waan soo miiray. Caagaas waxa iigu jiro waa biyo. Ani iyo biyan horaa idinku sheegay, waan isku dhimanaa. Biyaha cad fridge-kan aan gashtay. Caagaas anaa iska leh, maba dhigaba, meeshaan aado waan sii qaataa, soo hore idinku sheegaba. Hadda liintii aan biyeysanaya, sokor yar aan ku daray. Haddaa rabtada sokorta iska daan kartaa, balse ani biyo yar sokor yar aan iskaga daray. Ani iyo gabadhayda isla cabi rabnaa, ma fahantay? Idinkana kusoo dhawaada, waan dhadhaminaya say tahay. Meeshan waxaan ku haystaa laba xabo oo ukun. Ma rabo ukunta inaan iska badiyo, maadaama aan waxay aan sameysanayno uu iska yaryahay. Rooti meeshaas ii yaalo, rootiga weliba midka waxaa waaye brownka maahan, brownka saaka iima yaalo. Midkaan cunayo waa rootiga sokor sokor adii aan badnayn uu leeyahay, sabiib sabiib, rootiga sabiibka dhexda uga jiro waa, ma fahanteen? Marka rootigaas iyo ukuntana aan isku dhex karsanaynaa. Waa cunto yar oo caafimaad leh, alxamdulilah. Subaxii ninka cun, ninkaan ka gaarin quraac oo degsanaya sida aniga camal oo ilmo yarna u joogo oo laga yaabo inuu hurdadana ku daaho oo culus una kici karin, saa camal oo ugu tuuranaya. Marka aniga waan ku tuurtay, alxamdulilah, Ilaahay ha noo anfaco, alxamdulilah. Saacadan hadda aan soo duubo codka waa mar aan kasoo korkacay, ma fahanteen? Ilaahay ha noo wada barakeeyo kulligeen insha Allah. Waxaa jeceshiin Ilaahay idin siiyo, idinkana anigana waxaan jeclaa Ilaahay siiyo. Hadda waan hagaajiyey midda koowaad, ukuntaan ku shubay. Midda labaad already waa isku dhameeyo, wax yar ma kor ahayd, ma isku badiyo ma rabin aniga iyo gabadheeda le walwalaaqanayna, ma fahanteen? Marka inaad isku badiso ma fiicna cuntada, hadeeba fridge aad gashanaynin, waa inaad hal yar oo kugu filan aad samaysataa. Labada xabaa soo haraysa, labada xabana maxaa saliidaan ku duwanaa, ma fahanteen? Laba dhaaf ayaan taagni. Marka asxaabey, soo dhawaada. Video like, share, comment, wax walba, wax walbaba anaga isku eh. Ha lagu soo diro meesha.
Dhiirigelinay ii tahay markaan arko wax walba oo video ku saabsan, comment ha ahaato, like ha ahaato, inaad fiirsateen inaan arko, waxaas oo dhan dhiirigelinay ii tahay. Anigana waxaan isdhahayaa Amranay hore u soco, ma fahanti? Marka walaalayaal, ha iga hagarinin inigana, insha Allah. Iga hagarina rajeynaya, insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Ummadda inta xanuunsan Allah caafiyo. Anigana hooyaday iga xanuunsan, walaalayaal, ha la iigu soo duceeyo, insha Allah. 40 qof waxaa la ducadooda aqbal waayo, waa la aqbalaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, anigana hooyaday ha la iigu soo duceeyo, insha Allah.